Sheekh, hilibka digaagga ee aan loo qalin sidii sharciga ahayd ma la cuni karaa? Faahfaahin buu kusii daro, wuxuu yidhi: anigu xaafadda Islii ayaan sheekhana dhex maray, meelaha lagu iibiyo digaagga dhammaan waxay ii sheegeen in aan si saxa loo soo qalin digaagga ay gadayaan. Markaa sheekh, digaag noocaas ah ma la cuni karaa?
Digaaggu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha u baahan gowraca, u baahan gowraca sharciga. Haddaan gowrac sharciya la gowracin, magaca ilaahayna aan lagu gowracin, bakhti buu noqonayaa, sida xoolaha iyo isagu isku mid way. Marka waa in la hubiyo in gowrac sharciya la gowracay. Taa waa masaladaas wey. Ama arrinta ku saabsan xaafadda Islii iyo digaagta laga cuno iyo si sharciya looma soo qalin, masaladaasi hubsiimay u baahan tahay, in la hubiyay u baahan tahay. Macluumada sida uu u dhigayna sax uma wada aha oo kulli intuu wada maray asagu ribood muuse ka diyaarin, meesha laga keenay in la hubsaday u baahan tahay. Intaan ka warhayo waxa weeye waddankan asal ahaan siday ahayd weeye, wax badan baa isbeddelay, laakiin asal ahaan waxay ahayd Ingiriiskii baa kaga tegey wixii gowrac u baahan gowracooda muslimiinta iska lahaa. Waddanka Kenya wixii gowrac u baahan xoolaha iyo digaagta iyo muslimiinta gowraci jiray, waddankuna sidaasuu ahaa ilaa xilligii Ingiriisku ka tegay, Ingiriiskaasaa kaga tegey. Marka gadaal dambe adigu waxbaa furfurmay, laakiin waxay u baahan tahay ama hilib xoola ha noqdo ama digaag ha noqdo, wixii qalli u baahan gowrac sharci ah in sida loo gowracay iyo kambaniyada uu ka imaanaya, cidda keenaysa iyo in laga hubiyo. Marka macluumadaasi ha la dabagalo, hadday sidaa u jirto arrintaasi waxay u baahan tahay in yani wax way la saxay u baahan tahay. Wallahu aclam.